Iyadoo maalmihayna soo dhaafnay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle laga dareemaya kulayl aad u daran, kaasoo saameyn xoogan ku yeesha bulshada iyo roob yari baahsan oo ka jirta guud ahaan deegaanka, ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabeelle ee Majmaca Culimaa Udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay yeesheen kulan looga tashanaya sidii loo sameyn lahaa iclaam roobdoon ah. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Hirshabeelle ay culimaa udiinka iyo guddoonka macalimiinta dugsiyada qur-aanku waxay bulshada ugu baaqeen alla barya in si guud bulshadu isu wada cafiso. Sidoo kale culimaa udiinka ayaa khadiibada masaajida ugu baaqay in mowduuca khudbadda Jimcaha lagu soo qaato roob dalab iyo sidoo kale soon 3 maalin ah. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Sheekh Cumar Shaami oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimaa Udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Walaalayaal, waxaan halkan u fadhinaa maanta inaan isku baraarujino dhibaatada kuleylka qoraxda ee jira iyo roob la-aanta ama roob yarida xilligaani aanu filanayni roob tiro badan. Roobku wuu yaryahay hadduu da-ay, haddii kale ma uusan da-in goobaha qaarkood. Kuma filna meeshuu ka da-ayna baahidii jirtay. Hadduu batana roobka wuxuu noqdaa mid markaas asagana barakadiisu ay yar tahay oo aafo ah. Labaduba insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Ilaahay inaan barino oo Ilaahay aan u laabano oo aan istikfaarta badino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno, dunuubtayna oo dhan aan ka toobad keenno. Maxaa yeelay maa nazala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balama soo degtay ilaa dembi sababtiisay kusoo degtay, laguma koryeelaayo ilaa tooba addoomanka xaggooda ka ahaata maahayne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dooriyo qoom waxa ay ku sugnaayeen ilaa ayaga naftooda ay dooriyaan. Wax walboo musiibo aho nagu dhacayna gacanteena waxay kasbatay ayay ku ahaatay. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii musiibo idinku dhacayn gacantiinu waxay kasbatay ayaa u sabab ah. Wayacfuu can kathiirin, Ilahay wax badan ayuu idin cafiyaha oo idin dhaafaa. Fasaadka bariga iyo baxriga kasoo daahirayna Ilaahay wuxuu ku sheegay inay dadka gacantooda waxay kasbatay ay tahay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen oo dhan ma ahane, waxyaabaha ay sameeyeen qaarkood Ilaahay inuu dhadhansiiyo darteed. Lacallahum yarjicuun, ciqaabka iyo kuleelka iyo xanuunka iyo dhibaatada iyo abaartu markay timaado Ilaahay inuuna tirtiro na baabi'iyo ma aha ujeedkee. Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun, waa dadka inay soo laabtaan, inay soo laabtaan rabbigooda ay gartaan ay usoo noqdaana nalaga rabaa. Dunuubta waxaa ka mid ah addoomanku ay galaan oo sababa roobka inuu soo degi waayo waxaa ka mid ah zakadii oo la manciyo oo sida loogu talagalay loo bixin waayo amaba la bixin waayo. Wuxuu yihi Nabi sala Allahu alayh wasalam walam yamnacuu zakaata amwaalihim, ma manciyaan zakada maalkooda ilaa municu lqadra min asamaa, samada ayaa roobka laga joojiyaa oo loo diidaa inay markaa roobsadaan. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu, haddaynan xoolahu ahaan lahayna maba la roobi lahaynba. Kista yaroo da-aysaaba bisababi bahaa'im ayay ku da'daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa waxyaabaha dhibaato kastay timaado maxaan uga bixi karnaa. Waa inaan isgaranaa oo aan u baxnaa dhankii aan uga bixi lahayn dhibaatada. Waxaa ka mid a dhibaatada waxyaabaha aan uga baxayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka cabsan Ilahay wuxuu yidhaha makhraj. Taqwa Allahi waxay ka mid tahay makhaarijta markaasi looga baxayo dhibaatada. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ka filaysan Ilahay ku arsuqayaa. Waxaa ka mid ah in markaas Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Waxaa ka mid ah in la toosnaado. Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Istiqaamada ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helayo roobka.
Agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Hirshabeelle Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise ayaa akhriyey baaqa kasoo baxay culimaa udiinka oo kaashanaya Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la farayaa bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle in markaasi oo qof waliba uu towbad keeno, Ilaahay uu soo laabto xumihii iyo wixii ka dhacay, inuu markaasi Ilaahay ooga laabto subxaanahu wa tacaala. Kadibna qof walba inuu 3 maalmood soomo sida shareecada Islaamka ay qabto, oo ah dalabu siqaaya. Maalinta afaraad inuu markaasi meeshuu joogo ku tukado labadiisa ragcadood oo fardiya. Qofka keligii wuu tukan karaa, Maanta jamaaca keliya in lagu tukado ma aha, labadaas ragcadood wuu tukan karay sida ka salaati alciideyni oo kale waaye, inuu markaasi 3 maalmood qofka soomo, kadibna labadaas ragco uu tukado. Sidoo kale istikfaar badan in Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto oo dunuubtii ina ka dhacday Ilaahay inuunoo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dulmiga in layska ceshto oo waxyaabihii gardarada lagu kala qaatay oo qofkan uu qaatay inuu iska celiyo, raddulmadaalim, wixii gardara lagu qaatay qof kasta inuu iska celiyo si markaasi Ilaahay ooga aqbalo waxyaabihii uu ku jiray na ka baxo. Sidaas darteeda Ilaahay samadiisa noogu furo, barwaaqada dhulkane aan ku helno. Istigfaar, in Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto, iscafin iyo issaamaxaad. Markaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, walaalkaadana aada cafido, waa iscafin, issaamaxaad. Qofka adiga iyo usugo waaqica ay idinka dhacday u tag, saamax, oo waxaad tirahdaa: "Walaalow, maalina intaasu ayna kala gaartay, anigu waa ku cafiyey, adigana iska kay cafi." Qodobka lixaad, waxaa la farayaa khatiibyada masaajida in ay khudbooyinkooda kusoo qaataan khudbadaha ka hadlaayo dalabu siqaaya, roobdoon dalabkiisa ka hadlaayo, oona muslimiinta ay ugu digaan waxyaabaha madaalimta in layska celiyo, sidii soonkii, roob dalabkii, ducodii in ay kusoo qaataan sunnaha sida uu ahaa ayaa la farayaa khatiibyada masaajida. Midda kale ee todobaad, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ka dhiga dowladda Hirshabeelle geyiga ay dhacdo, ayagana waxaa la farayaa in markaasi ay ku sameeyaan roobdoon dugsiyadooda fardi fardi, macalin kastaba isaga iyo ardaydiisa in ay Ilaahay baryaan, ardadana yani ay horumariyaan una sheegaan in dalab siqaaya ay tahay, maadaama qaxdi uu dhacay, roob yaraan ay dhacday, samadii aysan roob ka jirin, dhulkiina barakaadkiisii maqan yahay. Marka waxaa la farayaa macalimiinta in ay ardada daco ka dalbaan oo dhiganayso dugsiyada Qur-aanka, maadaama ay yihiin ardayda arday yaryar oo qalinkoodana qoyan yahay kuna howlan barashada kitaabka Alle. Hada wabilaahi atowfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.